Furitaanka tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan tubaha loo dhan yahay oo loo qabtay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale. Muddada uu socdo tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan isbarbar socdo oo 4 maalimooda waxaa diiradda lagu saari doonaa tubaha horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda. Waxaana agaasimaha guuda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Cali Dhagaxtuur, oo halkaasi ka hadlay sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshayaal ay ka mid yihiin dhismaha xaruntii wasaaradda iyo sare u qaadista aqoonta shaqaalaha.
Hadalkeenu wuxuu noqonaa wax bad ku saabsan, ama injineeriya ha noqoto, ama dekedaa ha noqoto, ama culumta kale badda ha noqoto. Yacni guud ahaan annaga waxaan ku mashquulnaa cilmiga badda, sidii wasaaraddaanu ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Si cagaheeda ay ugu istaagto, inaan xaruntii ay ku shaqaynaysa dhisna ayaa dantu nagu kaliftay wasaaradda. Kuna guulaysanay oo hadda meel dhammaada noo marayso. Waxaa khasab noqotay in dadka yaryaraay waxa dhaqaalahu soo bartay ama maamulow soo bartay, waxaasay soo barteen, dowladdina shaqaalahaanay u shaqaalayso, shaqa waa la qoray. Waxaan ku khasbanaanay inaan u dirno master oo ay badda ku soo qaataan.
Maxamed Nuur Maxamed, xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda laga leeyahay tubahani loo dhan yahay hormuud ka tahay xukuumadda Soomaaliya.
Wax kale ma aha, waa Soomaali isqaantay, garatay waddaday ku socotay, u diyaargarowday dhibaatooyinka iyo caqabaadka ay waddadaasi leedahay in ay u babac dhigto inta tabar ay leedahay, awood iyo caqli iyo dadnimoba ay isugu geyso sidii sharaftii iyo karaamadii dadkii dalkuu lahaa lagu soo celin lahaa.
Mudane Cismaan Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku booriyey shaqaalaha wasaaradda inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Tababarkan waxaad ka faa'iidaysaan 2018-ka wixii aan soo qabanayna waad arkaysaan, si cad oo daah furan ayay wasaaraddan u yaallaan, howlaheedan uga socdaan. Intii fulin lahayd oo la tababaro siday u fulin lahaayeen. 2019-ka howlaha aan qabanayno inay maskaxdiina ka yimaadaan. Ma fulin karnaa? Haa, waa fulin karnaa. Waa inay maskaxdiina ka yimaadaan, qof walbana uu mas'uuliyaddeeda qaato.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.